Arrintan buu ku jiray. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii saasaabaa marka loo sheegahayaa. Ama arajulu qofkii alladii kaasoo ra'ayta wad aragtay yusharshiru isaga oo la dilaacinhayo shidqahu qawlalkiisa iyo maarata meeshan carabkiisa daankiisa ilaa qafaahu laga gaadho la wadahaya dilaaci, wa minkharahu sankiisa ilaa qafaahu, wa caynayhi ilaa qafaahu, ninkii saas aad ku aragtay fa inahu alrajulu buu ahaa yaqduu kalahaya min beytihi gurigiisa ka baxaya oo fa yagdibu been sheegaya alkadbata been tabluqu gaadhaysa alafaaqa. Hal been buu sheegay, beentii baa durdursay, beentii baa caalamka wada gaadhay. Haye, berigii hore beentu way socod gaabnayd, way socod gaabnayd. Qof baa kaa maqli, qofkii kaa maqlay ku kale usii sheegi, koox buu u sheegiyey, kii kale u sheegi. Marka intay magaalada wada gaadhayso yayba muxuu ahaa muddo ahayd, inkastoo duruuba magaalada wada gaadhayso oo saas loo baafinhayo. Hadda laakiin internetkii markii la helay 1 minute maxaan dhahaynaa, yacni wax ilbiriqs ka yar yaa caalamka dhan ku tegaysaa beenta, wax ilbiriqs ka yar ayaa caalamka dhan ku gaadhaysaa. Marka maxaad u malayna hal been markii aad muxuu ahaa aad sheegtay, haddii saa lagu yeelahayo, markaad 10 beenood sheegto, 20 beenood sheegto, 30 beenood sheegto, horta weli ma isfiirso adigu, ma istiri ma been baad sheegtaa? Been weligaa ma sheegtay? Ma istiri been ma sheegtaa? Ma istiri mise weligaaba adiga qumanaha unbaaba qoorta kugu jiro, adiga unbaaba midka toosan aho, adiga mid unbaaba sax aho, adiga unbaaba ehlu janno aho, naar weligaaba ma adkaysidoo xisaabtaba kuma soo dhiganaysid inaad naar geli, janna bayba kuu taalla. Soo saas maa nin qof u dheeta oo dhahaya naar baad gelaysa anigu ma jiro. Nin walba rajadiisa waa janna inuu geli doonaya oo jannaad geli buu isleeyahay. Afcaashii jannada lagu galahayana waynu ka tegaynaa, tii naarta lagu galahayena waynu shaqaysanaynaa. Markaas meesha halis maaha, halis way markaas. Marka wuxuu yidhi saasuu yidhi marka fayakdibu alkadbata tabluqu alafaaq. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi yudbacu waxaa lagu samaynhayaa almu'minu qofka muuminka ah waxaa lagu samaynhayaa oo ka mid noqonaysa samaysinkiisa ka mid noqonaysa calaa kulli shayin shay kulligii laysa alkhiyaanata waalkadib. Qofka muuminka ah wax shay kastaa lagu sameeyaa wixii aan ahayn khayaano iyo been aan ahayn. Oo qofka muuminku ah khaa'in ma noqdo, qofka muuminku beenaalo ma noqdo. Ruwiya waa la wariyaa xadiidka kale biisnaadayni daciifayn baa lagu wariyay, laba isnaad oo daciifa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan kada waa maarata horta ka hor weyna soo maray, xadiidku daciif waay. Marka wa canhu sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ina falmacaaridi waxaa ku sugan macaaridda, waxaa ku sugan macaaridda maxaa la yidhahdaa? Macaaridda waxaa la yidhaahdaa tawriyada, waxa la yidhahdo tawriyada, Soomaaliduna ay sarbeeb tidhaahdo. Nin walbabana uma sahlana inta badan sarbeebtu, oo dadka qaar baaba guntan oo caqligood iyo hadalkood iyo fasaaxadoodu ay guntan tahay. Dadna Ilaahay baa u sahlay oo fahme intuu siiyey buu muxuu ahaa sarbeebtii iyo tawriyadii iyo wixii buu muxuu ahaa yuu durbe helahayaa. Marka ina filmacaaridi waxaa ku sugan sarbeebka lamanduuxatun baa ku sugan ka leexasho can ilkadibi beenta laga leexdo. Lamanduuxatun baa ku sugan leexasho ama maxmuu ahaa waasicnimaa ku sugan can ilkadibi kadibta laga leexdo. Adigu yani leexasho bay noqonaysaa. Bedelkaad been sheegi lahayd yaad muxuu ahaa waad sarbeebtay, kelimo sarbeebaad ku hadashay. Sarbeebku waa taqaanaa soomo? Sarbeebku waxaa weeyaan hadal inaad tidhaahdo hadalka adiga ula jeedda aad ka leedahay, laakiin qofkan aad maqlaysa ku maqlahayaayo uu isagu si kale u fahmayo, uu si kale u fahmayo. Matalan haddaan ka soo qaadno gabadh la dhihi jiray Umu Sulaym, Anas hooyada, Anas bin Maalik hooyadiis, ayaa wiilkeeda xanuunsaday oo Abu Talxa uu qabay, Abu Talxa uu dhalay. Markaasaa Abu Talxa habeennimadiibu markuu yimid yidhi, wuxuu wiilka ka warran, hadda ugu xasilan yahay, hadda ugu xasilan yahay, waxaan rajaynayaa inuu maarata ha hadda ugu yani ugu fiican yahay, ugu xasilan yahay, hadda ugu xasilan yahay. Isagu muxuu u qaatay? Inuu caafimaaday oo muxuu ahaa karkii iyo kaarkii iyo dhibkii haystay inuu ka degay ayuu u qaatay isagu. Aayar buu muxuu ahaa sariirtiisi iska tegey, cashadiisii muxuu ahaa loo geeyey, wadaadii aayar hadday iska ag fadhiisatay, nin qoof qaba ma ahee. Markaasuu aayar islaantiisina iska barkeeyey markuu dhargay. Markuu hawshii dhamaystay waxay tihi wiilkaagu waa dhintay. Kolkii hore gogoldhig bay u samaysaa, waxay tidhi bal ka warran dad ammaan haddii dad darskeenna aan ammaano ka soo qaadano oo ammaanadaas aan ka soo qaadanay ay naga soo doontaan oo dhehen abaartanana siiya.
Miyaanu diidi karaa? Miyaanu diidi karaa? Ya deriska ama alaab baan ka soo qaadanay, way u baahdeen, way noo soo doonteen, waan muxuu ahaa, way naga rabaan, miyaanu diidi karaa? Waa maya. Marka waxay mar hadday saas tahay, wiilkaaga ammaano Ilaahay buu ahaa, waa dhintay, wiilka asur bay tiri. Markaasuu ninkii xanaaq fig ayuu yidhi. Marka gabadhan kelimada sida ay u tidhi hadda, yani saasaan ka wadnaa, kelimada gabadhu say u tiri iyo suu u qaatay baa kala duwan. Marka ahda, yani far dhaqaaqda ma laha wiilki, hadda uga xasilan yahay, waa runteed, far dhaqaaqda ma laha, leela nafti baa ka baxday. Qofku muxuu la dhaqdhaqaaqaa? Naftuu la dhaqdhaqaaqaa, oo qofka naftaa dhaqdhaqaajisa. Marka waxay tidhi hadda muxuu ahaa uga xasilan yahay, isaguna xaggaasu ula kacay, iyadana xaggaasu ula kacday. Marka sidaasoo kale weeye muxuu ahaa macaariidu. Marka waxaa lagu leeyahay kelimo waxaa jirta aad kaga badbaadi karta beenta, aad kaga badbaadi karta, isla mar ahaanbaa qofkii uu sidii aad u tiri si aan ahayn uu u fahmi karo. Saas wey macnaheeda. Ina fi lmacaaridi waxaa ku sugan lamanduuxatun, muxuu aha, ka leexasho can ilkadibi laga leexdo. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ugu sugan, kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan ithman, dembi, qofka dembi waxaa ugu sugan an yuxadita, inuu ka warramo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu ka warramo ayaa dembi ugu sugan. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Maanta haddaad u fiirsana, maanta maalmihii hore way ka daran tahay. Nin walba wuxuu dhegaystay internet, nin walba wuxuu dhegaystay YouTube, nin walba wuxuu weystay Facebook, nin walba hebel buu galay, waxbuu soo maqlay, kanaa la yidhi, wixii buu dooda qaban. Marka kanaa la yidhi, oo sidan baa la yidhi, oo sidan baa la yidhi, oo sidan baa la yidhi. Marka bikulli ma hade waxa aad dhegaysanaysa waxyaalo badan baa been ah oon run ahayn. Marka wixii kasta ood maqasha inaad muxuu ahaa aad ka waranto ayaa dembi kuugu filan, oo dembi aad muxuu ahaa lagugu cadaabo, oo aakhira aad muxuu ahaa aakhiradaadii aad ku weydo oo janno ku weydo. Waxaa maarata kugu filan inaad wax walba ka shakayso oo aad maqasho. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samica, wixii uu maqlay inuu maaratay uu ka sheekeeyo. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almutashabbicu, midka iska dhargiyey, bimaa lam yucda, wax aan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin buu la mid yahay, laba maro oo been ah qof xidhay, laba maro oo been ah qof xidhay. Adiga seed u suuraysan kartaa hadda laba maro oo been ah? Hade been samaysan ma jirto oo maro noqonayso. Mara intii been intii la sameeya maro noqon karta ma suuraysan kartid. Marka arrintan waxay ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam gabadh baa u timid, markaasay waxay tidhi: ninkayga haddii aan maaragtay wax uusan isiinin aan u tusa reerkii kale inuu isiiyey. Dadkan dhar bay dad kale ka soo qaadatay, dharkii bay soo xidhatay, dharkii bay waxay ku warramaysaa ninka i gaday. Haddii haweenkuna waa isu masayrayaan, waa ogsoontihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: man almutashabbicu bimaa lam yucda kalaabisi thawbay zuuri, laba been, laba maro oo been ah qof xidhay ayuu la mid yahay. Sidaa ayuu maaragtay. Marka ay suurada ay yani ay culimadu ku sheegeen waa maaragtay waa suurooyin maaragtay ay badiyeen warkeeda ay badiyeen. Almutashabbicu saas weeye horta. Almutakathiru bima laysa cindahu, waxaansa haysanin qofku isku wax ku badsada, bian yudhira cindahu maa laysa cindahu, wax uusan muxuu ahaa aan agtiisa ahayn inuu yidhahdo waxaasaan leeyahay, geel intaa dhan baan leeyahay, lo intaa dhan baan leeyahay, dukaamaan leeyahay, ya dadkii uu ugu faano oo dadki uu maarata ku waxeeyo. Marka kalaabisi toobay zuurin ayuu la mid yahay kaas qofkaasi. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: wa iyaakum wadanna, iyaakum maxaan idinka digayaa, wadanna malaha, fa ina danna dannigu akdabu lxadiidi, been kan ugu beensan waay, warka la sheego kan ugu beensan weeye. Saasuu yihi maarta nabigu sala allahu calayh wasalam: iyaakum wadanna, waxaan idinka digayaa malaha, fa ina danna dannigu akdabu lxadiidi. Qof baad muxuu ahaa wax ka suuraysan, qof baad wax ka malaysan inuu saa iyo saa kuu yahay, qofkaasna waxaa laga yaaba inuusan kuuba ogeynba, warba kaa hayninba. Qof baad u malaynaysaa inuu sidaa iyo waxa iyo waxa waxaa sameeyo, wixiina qofkii beri buuba ka yahay. Marka saas weeye, fa ina danna akdabu lxadiidi, beentan ugu war la sheego tan ugu beensan weeye. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay lama hadlo, saddex qof Ilaahay lama hadlo. Alxadiid. Wa fiihi waxaa ka mid ahaa malikun kadaabun, yani nin boqoraho ama madaxaho beenaala ah ayaa ka mid ahaa saddexdaas.
Saddexdaa aan muxuu ahaa Ilaahay uusan la hadlaynin waxaa ka mid ahaa nin madaxa oo haddana been ku maamulhaya, dadkiis ku maamulhaya. Alkabiiratu 25, kabiiradii 25aad, qaatilu nafsihi, naftiisa qofkii dilay weeyaan. Qaatilu nafsihi, ninka naftiisii dilay weeyaan. Wa hiya iyaduna min acdami alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum bilbaatili, wal xoolihiina baatil ha ku cunina, sir iyo khayaano iyo xoog iyo wax isdabamarin ha ku cunina. Ilaa an takuuna tijaaratan, ilaa an ta'kuluu inaad cuntaan mooye, tijaaratan tijaaraad ku cuntaan, can taraadin minkum, tijaara aad isaga raalli tihiin inaad ku cuntaan mooye. Oo qofkan haddii la diiday in baadil xoolihii lagu cuno, in laysasiro, in laysxoogo, in maaragtay laysqaa'imo, taa haddii la diiday, waxaa la leeyahay mid kale oo raalli muxuu ahaa aad yani aad isaga tihiin, taas aad maaragtay yaa idiin bannaan oo ah tijaaro. Oo qofka lacag buu haystaa, kana wuxuu haystaa xoolihii buu haystaa. Qofkan xooluhu u baahan yahay, kana lacagtu u baahan yahay. Kii lacagta haystay de geeli buu ku gadan, xoolihii buu ku gadan. Kii muxuu ahaa wixii haystayna lacagtii buu qaadan. Ilaa can taraadin minkum, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Taa waa laydin ogol yahay inaad saa wax ku kala qaataan oo waxyaalihii mucaadaadka ah oo dhan iyo wixii wax kala bedelashada ah oo dhan waa laydin ogol yahay. Laakiin maxaa laydin ogolay? Sirta iyo khiyaanada iyo dhaca iyo boobka iyo waxaas ayaan laydin ogolayn oo baatil ah. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna inay tahay mooye waxaad cunaysa aad sidaad ku cunaysaan tijaaratan can taraadin minkum. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Maxaa shahaadka halkan waaye? Walaa taqtuluu ha dilina, anfusakum naftiinna. Qofna yuusan naftiisa dilin, qofna yuusan naftiisa dilin. Haye, haddii naftaada laguu diiday, tu kale miyaa lagu ogolaan? Waa maya. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiinna, ina Allaha alla kaana wuxuu ahday bikum ninka raxiiman mid idin naxariista. Waman yafcal dalika, arrinkaa qofkii sameeya, cudwaanan u sameeya oo walaalkii dila ama isagii isdila, wa dulman dulmi ku sameeya, fa sawfa nusliihi waanu gelin doonaa, naaran baan gelin doonaa. Wa kaana wuxuu ahaanayaa, wa kaana wuxuuna ahday daalika kaasi cala Allahi alla korkiisa yasiiran. Qofkii qof muslima dila ama isagu isdila, adiga naftan aad muxuu ahaa naftaada haddaad dilaysa ka soo qaad, naftaada haddaad dilaysa, naftaada yaa leh? Ma adigaa leh? Naftaadu iskama lihi, Ilaahay baa iskale naftan, Ilaahay baa ku gashaday. Marka inaad bixisaayo laguma ogola, inaad bixiso laguma ogola. Marka sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yidhi markaas wa kaana wuxuu ahday dalika cala Allahi yasiiran, inuu naarku geliyo haddaad arrintaas samayso Ilahay way u fududahay. In tajtanibuu, haddii aad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laydinka reebaya kiisa waaweyn, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinna sakaa'irta waan dhaafaynaa, wa nudkhilkum mudkhalan kariiman, waxaan idin gelinaynaa meel wanaagsan. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waaladiina kuwii laa yadcuuna aan baryaynin maca Allaahi alla maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale aan baryaynin, walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa naf allatii taasoo xarama Allahu ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye uusan baryaynin, kuwaas weeye cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaanku waxaa weeye kuwa aan Ilaahay maciisa wax baryin, aan ilaah kale baryin, ilaah kale oo la siinhayaan, oo cibaadada la siinhayaan, oo baryada la siinhayaan, oo nadarka la siinhayaan, aan maaragtay kuwa aan baryin waayo. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, aan dilaynin naf Ilaahay xarimayna aan dilaynin. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kaana miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa rajulu nin oo bihi isaga jurxun dhaawac uu ku yaallo, fajazica, waa argagaxay ninkii, fa akhada wuxuu qaaday ninkii sikiinan buu qaaday, mindi buu qaaday, fajaza bihaa yadahu, meeshii xanuunaysay ayuu ku jaray. Famaa raqa addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto ma uusan dhiiggii uu hongayo, uu dhiig baxay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: baadaranii cabdii, addoonkaygii waa ii soo degdegay, binafsihi, naftiisii buu iila soo degdegay. Addoonkaygii waa iila soo degdegay naftiisiiyo naftiisii buu dilay. Hade nafta hadday baa xaggay tegi? Ilahay bay hortegi soomo, Ilahay bay u tegi. Marka baadaranii cabdii binafsihi, naftiisii ila soo degdegay, xaramtu calayhi ljannata, janna waan ka xarimay. Marka qofkii yani naftiisa dilaayo waa ahlu naar soomo, naartu galaya. Xaramtu calayhi aljannata, jannadan ka xarimay, saas wey martay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala Allahu calayh wasalam: man qatala, qofkii dila, nafsahu naftiisa, bixadiidatin ku dila bir, Faxadiidatuhu birtiisii fii yadihi bay ku sugnaanaysaa, yatawaja'u waa ku dooxahayaa bihaa fii badnihi calooshiisa fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Ninkii wax bir isku dila, toorey isku dila, bam isku qarxiya, muxuu ahaa naftiisii saa ku dila, maalinta muxuu ahaa qiyaamada ayuu imanhayaa isagoo bamkiisii wata, mindidiisii wata, tooridiisii wata oo muxuu ahaa wixii uu isku dilay ee birta ahaa isagoo oo wata fii naari jahannama. Yatawaja'u biha fii naari jahannama buu isku dooxahayaa, caloosha intuu iskaga qabtay yuu isku dilaacinhaya fii naari jahannama, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isaga oo weliba ku waarahayo aan ka soo baxaynin weeye. Marka sidaas bay leedahay maaragtay nafta dilitaankeedu halkaas ayay maraysaa weeye. Waman qatala qofkii dila nafsahu naftiisii bisummin ku dila, kaas wuxuu ah kii maaragtay birta isku dile, qofkii sun isku dila oo sun caba, fa sumuhu fii yadihi, iyo suntiisii waxay ku jirtaa gacantiisa, yataxasaahu waa kakabanhayaa ama yataxasaahu waa qurqurinhayaa fii naari jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isaga oo ku waarhayo oo aan maaragtay aan ka soo baxayn weeye. Marka aayadda yani axaadiista waciidka iyo aayaadka waciidka waxaa lagu maaragtay aayadaha kale ee wacdiga ayaa lagu maaragtay la barbar dhigahaya oo lagu fasirahayaa, oo waxaa weeyaan macnaha aayado waxaa jira maaragtay iyo axaadiid qofka muslimka ee qofka muwaxidka ah ee iimaan uu ku jiro inuusan naarta ku waaraynin. Marka takhliidkan culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan in badan buu ku jirhayaa, in badan buu ku jirhayaa, in badan buu ku jirhayaa naarta, saas ayay yidhahdeen naarta. Wa fi saxiixi xadiidi alladii, wa fi saxiixi waxaa ku sugan xadiidi aladii kii xadiidkiisii aalamathu ay xanuujisay aljiraaxu nabarkii uu xanuujiyey, fastacjala almowta moori, fastacjala almowta geerida degsaday, geeridii la soo degdegayo inuu dhinto doonay, oo faqatala dilay nafsahu naftiisii bidunaabihi ama bidunaabi sayfihi ku dilay, caaradda iyo maaragtay seefta fiideeda ku dilay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam huwa ahlu nnaari, ninkan waa ahlu naar, naartuu galaya ayuu maarata. Muxuu sameeyey? Isagaa isdilay. Nabar baa ku yaallay, nabarkii wuu isaga muxuu ahaa wuu u bogsan lahaa ama wuu u dhiman lahaa, laakiin isagu muxuu sameeyey? Naftii wuu soo dedejiyo, aayar buu naftiisii meesha ka saaro, nafta ka bixiyey, marka wuu isdilay. Huwa fi nnaari ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa can Yaxya bna Bukayr can abiihi qaala, wa can Yaxya bna Abi Bukayr can Abi Qilaabata can Thaabit bn Daxaak can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi lacanu lmu'mini ka qatlihi, qofka mu'minkaa lacnadiisu ka qatlihi dilkiisoo kale weeye. Qof mu'mina ood lacnaday ood lacnad ku tuurtay ka qatlihi dilkiisoo kale weeye. Macnaha sida aad haddaad disho aad u dambaabayso ayaad haddii aad lacnadana aad oogu dambaabaysaa weeye. Waman qadafa mu'minan, qof mu'mina qofkii qadfa bikufrin gaalnimo ku qadfa, fa huwa ka qaatilihi, kii diloo kale ayuu la mid yahay weeye xagga dembiga. Waman qatala qofkii dila nafsahu naftiisa bishayin shay ku dila, cadabahu allahu ilaahay waa cadaabaya bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ilaahay waa ku cadaabahayaa shaygii isaga ahaa ee maarata uu isku dilay. Waman qatala nafsahu bishayin cadabahu allahu bihi, shaygii baa ilahay ku cadaabaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Halkaas buu joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.